Qulaanqushaha toobaddana lama aqbalo hadday qulaanqushaha soo dhaafto. Hadduu maanta intaa Balligubadle tidhaahdaan waddaannu idiin samaynayna, Arabow, sidiinnii ha yeelina. Maanta way soo dhaaftay, 4 bilood baa u hadhay. Wasiir idiin yimaada iyo mid kastoo yimaada ka cuna kana codeeya. Ballankeenu waa inoo. Waxaa og tihiin in dumarkeennii lagu qalay toosh, ina gobolkii halganka uu ahaa. Waxaa og tihiin waddadii uu ku ballan qaaday Muuse Biixi inuu dhammeeyo ee Hargeysa ilaa gobolka Hawd ee ku jirtay ololihiisii hore inaanu hal mitir ku darin baa Araba ogtihiin. Hal mitir inaanu ku darin, wax kale nama marayo.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa muddo 7 sana ah uu talada dalka hayay ayaa waxa uu safaro uu ku tegay dhammaan gobolada dalka marka laga reebo gobolka Hawd. Gobolka Hawd ayaa diiwaanka taariikhda gashtay in gobolka keliya ee aanu Madaxweyne Biixi tegin uu yahay muddadii uu xilka hayay, iyadoona ay gobolkaasi ay ugu dambeysay wakhtigii ololaha 2017 ee uu xisbiga Kulmiye ku jiray codkana raadinayay. Lama garanayo sababta uu Madaxweyne Muuse Biixi u tegi waayey oo uu gobolkaasi ku saluugay, balse Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa hadal uu ka jeediyey isagoo ku sugan gobolka Hawd wakhtigii uu ololaha ku jiray ee uu codraadiska ahaa ku sheegay in aan loo kala warrami doonin isaga iyo gobolka Hawd oo uu wakhtigaasi ku tilmaamay in ay tahay hooyadii halganka. Dadka deegaanka ee halkaasi ku sugnaa markii uu Madaxweyne Muuse Biixi hadalkaasi jeedinayey ayaa waxaa gashay yididiilo ah in Muuse Biixi Cabdi marka uu madaxweyne noqdo uu gobolka Hawd kusoo noqon, si gaarana uu ugaga warhayn doono baahiyaha gaarka ee ay qabaan reer Baligubadle iyo gobolka Hawd. Balse yididiiladii ay reer Hawd ka qabeen xukuumadda xisbiga Kulmiye ayaa noqotay halbacaad lagu lisay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa xukunkiisa dhammaysan doona isagoo dhammaan gobolada dalka tegay, balse marka laga reebo gobolka Hawd oo aanu lug saarin isaga oo madaxweyne ah. Haddii aanu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi gobolkaasi tegin iyadoo lagu jiro waqti olole oo ay muddo 3 bilood ah ka harsan tahay doorashada dalka. Mas-uuliyiin ka socda xisbiga Kulmiye ayaa la filayaa in ay socdaal ku tagaan magaalada Baligubadle, gaar ahaan gobolka Hawd. Kulmiye iyo Wadani ayaa ku tartamaya shacbiyadda gobolka Hawd, iyagoo raba inuu xisbi walba soo bandhigo cududiisa taageero ee uu ku leeyahay gobolka Hawd. Sidoo kale waxaa iyaguna la filayaa inay socdaal ku tagaan magaalada Baligubadle iyo gobolka Hawd mas-uuliyiin ka socda xisbiga Wadani. Shacabka gobolka Hawd ayaa saluugsan xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ay ku eedeynayaan in ay hagradeen gobolka oo aanay wax waxqabad ah ka qaban gobolkaasi, haba ugu weynaatee waddada xidhiidhisa Baligubadle iyo Hargeysa, taas waddadaas oo aanay xukuumaddu ilaa hadda wax tallaabo ah ka qaadin, iyadoona wakhtiyadii dambe la arkayey hooyooyin tooshash lagaga umulinayo oo Baligubadle ku sugan. Baligubadle ayaa baafinaysa xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiga Kulmiye. Baligubadle ayaa ka aradan waxqabadkay xukuumaddu ka fuliso dhammaan gobolada dalka.
Sultaan Xuseen, horta Arab kumuu saamixin, Subeer Celina kumay saamixin, oo shalay tolkaa xildhibaanada adigii ka ololeeyey, raggii Sooltee ka ololeynayay baa ahayd. Xariir Cumar meheradiisna oo maanta ragga ugu waaweyna raggii Haashim Guriyey buu ahaa ee ku ololeynaya Soolteeko iyo sharcii saarnaay baarlamaanka, laba nin oo Sacad Musaa isku ololeynaya. Welina tii baa sii wada. Horta Arab saamax weydiistaan idin leeyahay intaan shir Arab qaban, beerta Xariirna ku qaban. Taasi waa taa. Qodobka labaad, waxaa isla garateen, waxaa tidhaa gobolka Hawd hala tago. Laba go'aan baa soo saartay. Waxaa tiri wixii allaale wixii dikeeta ku magacaabay Khamiista ha tago, lacagna hala sii qaado. Waxaa kaloo isla garateen 30 bas oo dad lagu guro oo la geeyo gobolka Hawd subaxa hore salaada Khamiis ee Axadda. Axaddana markaa waxaa tegaya xisbigii oo guuraya, 30 basna Hargeysa laga raro ama degmooyinka ay gobolka Hawd xukumo sida Saylo iyo Gumburaha oo kale laga soo raro. Taasna waa is garteen, waa isla garateen. Waxaan leeyahay Arab sacab uma baahnaa, waa deegaanka Arab waxqabad buu u baahan yahay. Sacab iyo mushxarad Arab uma baahnaa. 7 sane ee xukuumadda Muuse Biixi haysatay, 7daa sane ee haysatay, Arab waxay kula kacdayna waynu ognahay. In ganacsadahaagii lagu yidhi xabsi isagoo aan jeebaysan baanu cadow gacanta u gelinaynaa waad ogtihiin. Waxaa ogtihiin in dumarkeennii lagu qalay toosh, ina gobolkii halganka uu ahaa. Waxaa ogtihiin waddadii uu ku ballan qaaday Muuse Biixi inuu dhammeeyo ee Hargeysa ilaa gobolka Hawd ee ku jirtay ololihiisii hore inaanu hal mitir ku darin baa Araba ogtihiin. Hal mitir inaanu ku darin.
Wax kale nama marayo. Maanta waxay soo dhaaftay qulaanqulshaha. Toobaddana lama aqbalo hadday qulaanqulshaha soo dhaafto. Hadduu maanta intaa Balligubadle tidhaahdaan waddaannu idiin samaynayna, Carabo sidiinii ha yeelina. Maanta way soo dhaaftay. 4 bilood baa u hadhay, 4 bilood ayaa u hadhay. Meel allaala maanta wuxuu qaban karaana ma jirto. Been dambe ha qaadanina. Wasiir idin yimaada iyo mid kastoo yimaada, ka cuna kana codeeya. Ballankeedu waa inoo markaa.